Sugnaatay Allihii awoodda lahaa ee inoo ogolaaday maanta inaan isugu imaano xafladan quruxda badan ee lasoo qabanqaabiyey ee ay ku qalin jebinayaan 110 arday oo baratay cilaan saarka iyo dharkariska. Qalin jebintaas oo aan ka ahaa anigu markii hore tababare dharkariska ah oo maaragtay ii sheeg ardadaas ay aad iyo aad maaragtay wax u barteen, maantana agabkii ay barteen ay noogu sharaxeen meeshii qalinjebinta, xaruntii qalinjebinta ay noogu sharaxeen, wax soo saarkooda usoo bandhigeen iyo sida ay ku qariyeen. Maasha Allah, farxad aan la qiimeyn karin ayaa maaragtay maanta igu gadaafan. Aad baan u faraxsanahay. Waxaas aan hortaaganahay dhammaan waa ardadeydii. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan maantay qalinjebintii iyo shahaado qaadintii iyo qalin bedelashadii aan taaganahay. Aad baan ugu faraxsanahay, qiimo weynna way ii leedahay maadaama aan ardadeydii maanta la qaadanayo farxadoodii. Aad baan ugu faraxsanahay. Sidoo kaleeto arrintan waxaa gacan weyn ka geysatay oo in ay maaragtay tababarkan uu hirgalana maxay ahayd ii sheeg sabab u ahayd hay'adda la yiraahdo SSWC oo ay nagala joogto Fahma iyo tiimkoodii aad noola shaqeynayay. Hay'adda SSWC aad baan maaragtay ugu mahad celinaynaa. Waxaana leenahay qorshahan ma taabagaleen haddaysan ayagu kaalin laxaad leh ka ciyaarin oo kaalin dhaqaale ka ciyaarin oo aanay maxay ahayd ii sheeg arrintan aysan daadihinaynin. Marka iyagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin. Ardadii waxbaratayna kolley iyagaa hadli doona, fikirkooda iyo dareenkooda iyagaa ka jawaabi doona biidnillaahi kariim. Waxaan leeyahay maanta waa guul iyo farxad ay ku qalin jebinayaan 110 arday. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Nabad ah cimrigaasna na siiyey maalinkii wax la bilaabayay ilaa maanta annaga oo wada nool, Ilaahaygii maanta na soo gaarsiiyey halkan iskugu keennay yaan marka hore ku mahadinaynaa. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, mahaddaasna Ilaahay baa iska leh. Midda labaad waxaan ku mahadinaynaa haddana hay-addii mataqaanay maxay ahaytoy intan inta mataqaanaa isu keena tiri waan idin caawinaynaa, aqoona idinku caawinaynaa si dib dambe ay mataqaanaa dadkiina isugu filnaadaan oo isugu waxaysnaadaan oo wax qabad inaan wax fiican u qabanaan rabnaa. Meeshay lacag iyo wixii iyo mashquul kale aan ka geli lahayn, maskaxdooda inay mataqaanaa wax ku bartaan, maskaxdoodana wax ku qabsadaan. Ya hay-addii mataqaanaa tiri oo madax ay ka tahay Fahmo yaan mataqaanaa ku mahadinaynaa marka labaad. Marka saddexaadna ummaddii naga amar qaadatay ee timida waxbaan baranaynaa tiri oo tiray oo maarata u fadhisa maanta ilaa iyo intaas soo joogtay oo dantooda usoo maaragtay usoo beelaysay oo wax walbo dan oo lahayn u daysay oo maalinta ina ready u ahaan ku mahadinaynaa. Midda kale waxay tahay oo aan ku dara aniga guddoomiyaha Faarax Bantu, Kam Bantu, guddoomiyihii Faarax Kam Bantu aan ahay. Waxaan rabaa intan oo dhan aan u sheegayaa waxa aad barateen oo maaragtay lidin baray, ama gabdha ahaato ama hooyooyinka ahaadaano, in aad mataqaanaa wax ku qabsataan oo is caawisaan idinka naftiina oo maaragtay maxaa kuu sheegaya maskaxdiina aad xasuusatiin, aad ku haysiin maskaxda inaad sii daynin, waa idin anfacaysaa. Wabillahi tawfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inta meesha fadhis waa nii salaama, assalaamu calaykum. Waxaan soo dhaweynayaa hay-adda meeshaan wax nagu bartay dharkarintan oo wax noo faa'iideysay. Qur-aan 114-ta qur-aanka cadiisaan ku salaamayaa. Salaam bacdigeed, alxamdulilah rabbil caalamiin, ajri xasan Allah ka siiyo. Wax waan bartaan, waxaa la yidhaha Maslaxa Aadan Sugaal. Maxaan kasoo aan deganahay, aan ka socdaa Kaam Janaale. Shalay waxaan qaban jiray dadkan, waxaan ahay guryaha ha hagaajiyo, maxay aheede meelaha dharka dhaqa iyo xaafadaha warwareego, dhardhaqoo martiin waxaas dhahaan shala ahay oo xoogeegan ku noolaay. Wuxuu maanta ragay ilaa igu soo dhiban dheera iisii ahaayeen. Haddase waxaan maanta aaminsanahay oo on faa'iidaystay oo hadda nin walbana indhihiisaba ay u haayaan wixii aan gacantayna ku samaynay waxaanoo dharkarin ah. Markaan maanta qoftii anaa ku kalsoono saaxiibadan eraa war heblaayo haye meel yaroo cooshad haddaan furna ka waran oon gacmiheen ku shaqaysano dhardhaqooy afaari koran aaga baxno oon fariheen wax ku qabsana ka war waa fiican tahay, oon meel iska samaysanoon alaabihii hadduu Ilaahay na sii aan soo gadanoon laba daaqadoo kala nooc soo gadanoon xagga go'sariirka aan xirano. Awalna haaqoo mooy go'sariirra sheegiye meel is u dhow yahayna ma ka sayni. Xagga go'sariirta aan xirto, xagga go'aan caadiga aan xiro, xagga dirac saddex yaardi iyo barka laba waar ninka yar saddex yaardi iyo bar hal waar iyo barka aan jaron gacanteeda ku xirxirto oon gacanteeda kusii aan karsado oon kusii faa'iidaysto. Lambarkeyga intiin meesha aan ku xirxirto wixii aan samaysto aan ku qorto liisoo Maslaxa Aadan meehaa soo boot waxaasaan kaa rabaa.
Nooceen reemayaal noocaas beri iyo boobsii haye anoo iska fadhiyaa lambarka liigelina dhalo lambarkaada shee waa lii tuur. Shalna maxaana subax kastaba bara Bakistan ku kalahay. Hortaasayto waa aad aan ugu mahad celinaa, wax waa faa'iidaysamaan, waxyaalo badan aan faa'iidaysanay. Midda kale, markaan shal naag ficay albaabka u garaacay iyo markii beri anoo iska fadhiyo jiifa lii waca maslaxada nooca maanta ima anfac baay kaas iyo boobsi iyadoo fadhisaan u boobsiin karaaba hataa meel tilaabo u qaadin. Anna xira, anna duuba, anna sii karsan kara biyo iyo karkarshaa. Waa waxay macalima 3 bilood nagu bartay. Iyo markii shal albaabna aan garaacay waa kala fiican yihiin. Iyo markaa maanta faree ku shaqaysaa anoo jiifa tiri shaatiga ninkeyga iska caddaa u karsan karaa. Ilaahay maalin cid aan ka baryaa male. Marka hay'addaasayt waa u mahad celinayaa 114-ta qur-aanka cadadiisaan ooga mahad celinaa. Hadda maadaamaan intaas hadda faa'iideyskaas weyn Allah subxaana wa tacaala ahayna macalimadan anagana boqolkoota meel bay degantahay ma iloobeyn tiri subixi waa sii maraynaa haddaan qoryo doonna macalin haye, balse walaxay noo faa'iideysa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, ajir xasaan iyadna Allah ka siiyo, adduun iyo aakharaba kuwii is iloobin Allah naga dhigo. Marka horta waxyaala badan hadda waxaan ujeeda unugaa karini waa go' sariirayaal. Hadda cawada kii loo saaro bes waa intaas go'a da'aad waaba ku iloobaabo, balse go'aas badda-ooha. Marka horta waxaa waa waxyaala badanaa horta ay noo faa'iideysa. Awalne ina diga la haaqo, ina daba naageed la dhaqa ma ogiye, been iyo baara wax laka saay ma laho. Intaas horta ilaahayna mahaddas u celinaynaa. Waxa horta lagu baraa waa inas ilaahayna qalfadaada isku soo rida, waa allihii qalfadaayna ku soo rida subxaana wa tacaala ahayna mahadaan u celinaynaa. Intaasna inta hay'ad waxna barta waxaa nagu caawis. Waxaa kaloo codsiga maadaama dharkarinta iyo wixii nanoo bari anoo kaamjiraan ka socdo maslaxa aan sugaale inaa haddana nanoo siiyo. Ma awoodna inaa maanta aan wixii waxaan nanoogu daro macalimadda aynoo karkarinaysi inaan beriga hadda sidin u socdo maslaxo dirac karsa haddana beri aroosa u socotaa ma awood inaan magaalada ka soo gato. Waxaan ku qabsan lahayn in nanoo siiyo. Codsi waxaa naga siiya haddana harqaan in nanoo baro, balse beriga waxaa markii lahaa maslaxo dirac ii tolo iyo boobsi iina sii kari tolmadiisi waa ma toli kari, laakiin markii maanta lii siiyo oo lii baro waa jaraa dhag saddex yaardi bar dhacdhac waa waarayna waa sii boobsi waa sii duba waa uxirana kaala diracaad iga qaado waa kuu boobsii way sii qaani kisteyda iyo xoori waa lagu kala baxa mees ogo waana jiifaayaa wixiina waa helay. Horta mahaddas Ilaahay subxaana wa tacaala iskale oona ku libinaa, ilaahayna noogu wada caafimaadka Allah boqorka ahaa. Marka intaasaan hay'adadana ka codsanaynaa in harqaaminkii haddana noogu caawina noo baro. Midda haddana wax faa'iideyska sida oo riinjiyaashan waxaan isku dardaray ma awoodna haddana inaa haddana nagu caawisin. Hadda beridaa noo keenta inta nin walba farhaada ku shaqayso, naag walba naagta ku kalsoontahay waxay leenahay hoyna keen luuqaan beriga inta dhisano aan beri wax ku kalsan laba daaqad aan soo gadanay has Ilaahay na siiya laba daaqad kala nooce dhag dhac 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 dhag waaba kaada meeshaada kuwa camiran tahay. Intaasaan aan rabnaa.
Dadka meesha iskugu yimid kulligiin qof walbaba manhajka ay leedahay ku salaamantihiin. Salaam bacdigeed, waxaan halka uga mahad celinaynaa hay-addii isku kaaya keentay intaan oo damacday inay waxna barto. Hay-adda sababta marka hore waxaa la yidhahdaa SWC, waa ay mahadsan tahay. Macallimiintii waxna bartay, hay-adda dadkii ka shaqaynayay kulligood horta waa ay mahadsan yihiin. Mahadsanaan ka bacdi, waxa weeye waxaa annaga mahad noo ah oo barwaaqo noo ah oo waxqabad noo ah markii annagoo saddex kaam oo degan Xaarxaar sida Janaale, Bantu One iyo Daryeel sida wanaagsan oo wax noola baray waa aan ka mahad celinaynaa. Annagoo magacii dadka wax bartay iyo dadkii kaamanka deganaa, dadku intaan ma ahan, laakiin waxaa nasiib u yeeshay 110 qof inay wax barato. 110kaas marka waxaa la rabaa wixii aad barateen in aadan ka dhiginina waa barana waa ka harnay. Waxaa la rabaa inaad sii riixdaan. Waxba ma haysataan, waa la ogyahay, laakiin waxaa la rabaa in aad hay-addan waxaan kaga codsanayaa inay wax idiin gacan ah idin siiso si aad wax ugu sii qabsataan. Idinna waxaa la rabaa wixii waad barateen maanta dib ha uga noqonin. Waxaan waa wax la karinayo, waa wax fara ku xilin u baahan. Haddii kale qashinkii iyo wixii la aadi jiraa dib loogu noqon hayaa. Annagana hay-adda waa u mahad celinaynaa. Hay-adda mahad celin fara badan baan u haynaa. Annagoo meeshaan baadiyaha joogna u helay in meesha iyada wax noogula yimaado, magaalo aan nala geyn, baabuur aan nala saarin, annagoo aan awoodin baabuurta waxaan ku raaci lahayn, noola keenay meeshii aan deganayn. Taasaan wax la heli karaa ahayn. Marka waxaa la rabaa hay-addaas magaca weyn leh ee SSWC waad u jeedaan maanta bilow nooma ahan. Baati badan aad xirataan waa idin siisa, wax badan waa idin qabatay. Maantana inta dambena inay noo qabato. Hadda markaan dharkarin iyo waxaa nala siiyey cilaan, waxaan kaloo codsanaynaa oo anoo idinka magaciina ku hadlahaya harqaan in noola suubiyo iyo gacan qabsi waxaa inaan helno si aan dadkaas maanta wax ay barteen aysan noqon hal bacaad lagu lisay. Waana mahadsantihiin.
Raxmaan raxiim. Waa idin salaamay ugu horreyntii. Waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Aniga magacayga waxaa la yidhahaa Warsame Cabdi ayaa la yidhahaa. Tiimkan hay'adda SSWC oo meeshaan isla joogtiin yaan isla shaqeynaa. Maanta waa ku faraxsannahay inaan xafladan idinkala soo qeyb galna. Qalinjabintan as maanta ku qalinjabinaysiin xifradihii aas barateen, fursadihii hay'adda ay idin siisay. Maanta aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaan idinkala soo qeyb galna. Anaga farxad ayay noo tahay maanta inaan idin dhegeysano idinkoo lah. Meel waxbarasho la'aan aan ka soo baxnay, haddana waxaan joognaa meel lagu shaqaysan karay nolosha oo qof kasta aad leeyahay maanta gacmaheygan wax ku qabsan karaa. Gabdhihi ayna leeyihiin maanta maaragtay xaflad waxaan ka wadaa waan samaysan karnaa wax kastoon rabno, haddii dharka tahay, haddii xino tahay. Maanta inaad noo sheegtiin oon arkahayna waxyaabihii aas qabateen aad iyo aad ay farxad nooga tahay. Hadafka aan lahaynna waa midkan hay'adda SSWC iyo maaragtay qoladii deeq-bixiyaasha ahay dhammaantood hadafka ay lahayeen maanta waa middan inay arkaan gabdho Soomaaliyeed oo gacmahooda ku shaqaysan karo oo sidii ay rabaan ayaga wax u qabsan karaan, oo waxaan quraxda badan hadda maanta u jeedno ayay ka soo saareen. Farxad aad iyo aad u weyn ayay noo tahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa magaaladan intaan dhan oo dadka badan ay joogaan idinka aad fursad hesheen sooma. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan cidda lala saxanin cilmiga la bartay. Waa inaad dadka kale sii bartiin, hooyo kasta ama gabar kasta ay ama sii bartay gabdhaheeda ama walaalaheed ay sii bartay, iyadana ay ku shaqaysato. Soo saas maaha, cilmiga haddii la barto oo fursadda Ilaahay ku sii, waxaa la rabaa inaad ku shaqaysato. Marka insha Allahu tacaala anaga farxad ayay noo tahay, waana sii wadi doonaa shaqadaas. Hay'adda SSWC mar kasta waxaa ka go'an inay u adeegto bulshada baahiyaha kala duwan oo bulshada ay waxay ka qaban karta ay ka qabato. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa.
Iyo hay'adda SSWC oo shaqadan muddada 3da bilood halkan dadkan ku tababaraysay, saddex kaam oo ka mid ah dadkaasoo la baraya cilaanka iyo dharkarinta. Waxaan aada ugu mahadcelinaynaa macalimadii 3da bilood gacanta ku haysa. Macalin, waxaan leenahay waa mahadsanta adiga ardadaadaba. Waxaan kaloo mahad celinaynaa guddoomiyihii kaamka soo dhaweeyey shaqadan, Maama Safiya, labadii guddoomiye oo kalena waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Bulshadana waxaan leenahay aada u mahadsantihiin ka maamul ahaan. Annagoo afka maamulka degmada Gaalkacyo ku hadla, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad shaqada meeshaan laga qabta shaqa aad baaxad weyn waaye. SSWC ayadana sidoo kale fahma, waxaan leenahay walaashii waa soo didaashay shaqada. Maalintaa bilaabeynay iyo maantay waa waxaan filayaa waxaa u dhexeeya farqi weyn. Maalinta aan bilaabayna xoogaa warku waa ku dhibaya, laakiin hadda xoogaa waa reer Mudug asalaa noqonaysaa. Marka aadaan kaaga mahad celinaynaa ka maamul ahaan sida dhow aa noola shaqaysidna. Waxaan leenahay hay'addaada iyo adiga waa ku mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa hay'addii fankan bixinayso oo SW siinayso, IRC iyo Jarmal intaba waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaa soo bixiseenna waxaan leenahay jasaakumullahu khayran. Dadkan waxay u baahan yihiin xilligan waxbay barteen in la siiyo, ka codsanayna IRC iyo SWC ba in la siiyo dharkii ay wax ku toli lahaayeen ama ay ku karin lahaayeen, qalabkii, iyo in la siiyo cilaanka wax ay dadka ugu saari lahaayeen. Waxaa lagu jiraa xilli ciidaa soo dhow, qof walba inuu ka faa'iidaysta cashirka uu baranayana aaday nooga mahad celinaysaa. Annaga degmada farxad weyna noo tahay in dadka la baro xirfad qofku uga kaaftoomo inuu qof kale wax sii yiraahdo. Maxaa yeelay cilaan markaa baratid waa ku shaqaysanaysaa qalabkii markaa heshid. Marka aadaan ugu mahad celinayna. Waxaan kaloo rabnaa laftigeenu waxaa nala baray seesa u noqon wax macnaa meel cilaa aan reer Mudug cilada ay qabaan waxay tahay qofku markuu wax barto meeshiibuu uga tagaa, maalinta la bilaabo iyo maalinta la xiray uga egtahay. Waxaa la rabaa in la tijaabiyo, la isku tashado. Hadda qaybta halkan cilaanka lagu baro AMC qaybteeda kale hadda waxay marayaan inay dadkii waxay sameeyeen laftigooda lacaga iska aruuriya, laftigooda qalab soo gatay, qaarkood harqaamay gateen, qaarkood cilaamay gateen. Sida ayuutada aa gaarka u aruurinaysaan inaad wax isku darsataan, qofba maalin si fiican loo ambabixiyo, qalab la siiyo. Annaga ka degmaan wixii tabarteena waa idinla garab taaganahay, diyaara idinlana, cid kastoo la garaacayana diyaara u nahay. Hay'adahana inta badan waxaan ku qasabnaa qofka lacag la siiya waxaa ka habboon in maskaxdiisa la dhiso oo caqligiisa la dhiso, uu wax barto. Qofku markuu cilmina barto, maadina barto, labadaba waxbuu taraa. Laakiin subaxa dambe waxaa noqonaysaa gabdhaha yararka meeshan jooga wadadii hooyaa raacaysa, waa dhaqdhaqin iyo inaad qashin xaaqdid iyo inaad meel aadid. Waxaa ka habboon inaad wax baratid.
Waxaa ka habboon inaad adiga jiilka qofka kaasii dambeeya ilmaha ay wax sii bartaan. Marka aada u mahadsantihiin, iskoolkana ha lagu dadaalo.